Shaacinta guulaystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadkii walba lagu qabto Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynab ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxayna halkaasi si rasmiya maanta ugu shaaciyeen saddex arday oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ku matali doona gobolka Sool.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdii musaabaqadii aynu shaacinayno, musaabaqadii alra'iisul Jamhuuriya Somalilan inaynu shaacinno. Ardaydii inooga qayb gelaysay ayaynu shaacinaynaa musaabaqadaa. Haddii Alla ka dhigo, ardadii ku guulaysatay baynu shaacinaynaa. Musaabaqadii waynu qabsannay. Markaa musaabaqadan waa gobollada lixda waaweyn ee gobol ayaa madaxweynuhu u qabtaa. Marka haddaynu nahay gobolkii Sool, innaga raggii inooga qayb gelayay, ardadii saddexdii arday inooga qayb gelaysay ayaynu shaacinaynaa magacyadoodii iyo natiijadoodii siday u kala heleen.
Waxa aynu u fadhinaa in aynu Ilaahay idamkiisa ku dhawaaqno ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee aynu gobolka ku qabannay ee u gudbaysa tartanka heer qaran ee uu qabto madaxweynaheenna. Sanadkan saddex arday baa inuga qaybgelaya idamka Alle tartanka heer qaran ee uu madaxweynuhu qabto. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ka gobol ahaan waxa aynu nahay Sool baynu nahay. Hadday jiri jireen hay-adaha qayb ka mid ah oo Sool inoo tixgeliya, hadda ka wasaaradda diin iyo awqaaf ahaan waxay inoo og yihiin, innaguna aynu ogsoonnahay inaynu Sool nahay. Sool magaceedii iyo manfaceediina waynu uga fadhinaa insha Allahu tacaala madaxdeenna.
Heer qaran oo ka qaybgelaya haddaynu nahay gobolkan Sool, run ahaantii waa bushaaro weyn. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sanadka waxaa ka qaybgelaya hablihii oo baryihii hore ka hadhi jiray oo aan ku gelin tartanka, ayaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa arrintaas.
Ardayda inaynu insha Allahu tacaala dee aynu sii sagootino oo sii ducayno. Waxaa fila dhowr jeer hore aan ka qayb gallay dee madaxtooyaha tartankeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahan nahay un in ardayda duco ku darno, Ilaahay subxana wa taala kuu guulaysta ka yeelo iyo guul xambaarsan Ilahay inoo soo celiyo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya oo bogaadinayaa xafladda halkan ka socotee ah tartanka Qur-aanka, sidii ay waxaweye uga qaybgeli lahaa gobolku. Mas-uuliyiinta dowladdana ka socota wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaanna oo salaamaya iyo culimadaba. Waxaan u malaynaya gobolkan cilmiga uu ka horu marayaa wakhtiganoo brofesor baa dee ka guddoomiyaahe oo raggii la foolaahe aad ula socda xagga cilmiga waa ka dhargaysaani. Tartanka Qur-aanka waa soo dhaweynayaa, hadalka ku dheeraan maayo. Inuu gobolku ku soo guulaystana waxa weeye Ilaahay baynu uga rajaynaynaa. Maxay ahayd toley, aad iyo aadna waan u salaamaya xafladdan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay isoo istaraatiijiyadaannu ka yeelanoo ha idinka timaado xagga shacabka, ha ka timaado in carruurtu manhajka wax laga bedelo, ay gelinka hore Qur-aanka bartaan, gelinka dambena iskuullada tagaan.
Sidaa la tilmaamay, munaasabadeennan aynu u fadhinaa waa musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee horeba uu soo dhici jirtay ee xukuumadihii kala dambeeyey ay soo qabteen, ayaa maantana xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan isna uu ku dhawaaqay. Taasaynu maanta u fadhinaa, gaar ahaan gobolkan Sool, magaaladan Caynabo, inaynu kaga dhawaaqno saddexdaas xubnood ee ka soo bixi doona ama lagu dhawaaqi doona. Waxa insha Allahu gobolka u matelayaan heer qaran. Kolley gobolkan horena waa uga qayb galay, laakiinse say ugu maqaalaa weli tartankaa may guusha qaadin, gaar ahaan intan dambe labadii sanno u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad sanadkan ku guulaysataan.
Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan gobolkii labaad ee aannu marno annagoo u kuurgelayna Hanaanka iyo habka uu socdo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto bil walba oo Ramadaana oo sirhereebkiisu uu ka dhaco gobollada kala duwan. Marka waxaanu ka soo bilownay Ceerigaabo oo gobolka Sanaaga, gobolkan Sool baa lambar labada aanu ka dhignay. Gobolladii kale waanu sii soconnaa, waa idiga wada dambeeyaan. Saan idigu soo horreysiinay insha Allahu ugu horreeya horta tartankaana insha Allahu idinka ugu horreeya aynu aragno. Gobolkan wuxuu ku suntan yahay arrimaha diinta. Waxaan ognahay waa gobolka ugu boodhina badan. Horta waxaa wanka galay degmada Caynaba arday ka socda oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Sulub Cabdilaahi, keenayna 99.5. Waxaa lambartuga galay Waridaad Maxamed Aadan Sheekh Dirir ayaa tuuga galay. Waxaa tiriga galay Wadaamago Sayid Ismaaciil Cawil. Ardaygaa hore wuxuu keenay 97.5, ka tiriga galayna wuxuu keenay 96.7.
Ubadkeenna yaryar ee runtii ka qaybgelaya ayuunbay kelmaddeedu daaran tahay oo ah in maxaa la yidhaahdaa qur-aankaasi uu shimbir yahay oo runtii aynu rabno inaynu ku fara adeegno oo samaraadka adduunyada runtii markaynu ku goosanno ee koobabka iyo magaca iyo intaa markaynu ku goosanno in samaraadka adduunya aakhirana runtii aynaan ilaawin oo ubadka lagu dhiirigeliyo oo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo ammaanadii iyo runsheeggii iyo wixii kasta oo qur-aanku ina farayo runtii samaraadka aakhiro runtii iyagana aynu focuska saarno si maalinta yowmalqiyaame man qara'a alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara, si maalinka qiyaame runtii laynoola soo xashriyo yacni malaa'igta Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa farxad inoo ah maanta, waxaynu maqli jirnay kubad baa lagu tartamayaa, maanta in kitaabkii Ilaahay ta lagu tartamayo oo lagu guulaysanayo oo gobol waliba doonaya maanta inuu noqdo gobolka ku soo baxa tartanka qur-aanka. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in innagu aynu noqonno tartanka qur'aanka ee sannadkan ee madaxweynuhu iyo madaxdii ka horraysaba ay qaban jireen inaynu noqonno kuwa ku guulaysta. Ilaahay ayaan inooga rajaynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.